Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh dhammaan meel walba aad caalamka ka joogtaan, waxaan rabaa halkan inaan la socodsiiyo habka barafka uu u da'ayo marka uu soo da'ayo waddamadan reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurubta, gaar ahaan Finland. Dabcan hadda barafku waa igu dul da'ya sida idinkaga muuqataa muuqaalkayga. Ninkaa odagaana waaba ku raaxaysanaya, isaguna wuxuu isticmaalayaa bahasha barafka lagu ciyaaro. Halka aan taaganahay waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Espoo, waana meel ay ugu talagaleen xilliyada summerka in dadku ay ku lugeeyaan oo maaragtay aad u qurux badan marka xilliga summerka la gaaro. Haddana dabcan waad u jeedaan marka barafka uu da'yo korkayga ayuu ku da'yaa. Waxaan rabaa inaad barataan idinkoo jooga waddankeeni Soomaaliya ama meelo kale oo markaasi ka mid ah meelahaan uu barafka ka da'aynin, si aan lagaaga sheekaynin. Dabcan marka uu barafku da'ayo iyo goobta uu ku da'ayaba, dabcan wuxuu u soo daadanayaa qaab suufkii oo kale ah oo maaragtay tartiib tartiib ah. Marka uu dhulka tago ayuu wuxuu noqonayaa baraf, sida idinkaga muuqatahay dabcan muuqaalka. Waddanka dhan, geedaha iyo dhulka iyo meel kastaba waxa weeye waa baraf. Maantana runtii barafku aad buu u da'ayaa. Halkaa waan ila fiirsan doontaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan lugteedaa saa ku dhahaya weli barafku siduu micnaha u badan yahay, lugta ayaa dhex gelaysa. Dabcan lugteeda ayaa gelaysa. Marka waad ujeedaan isagoo aad moodayso bacaad sidaan u xaarayo, waad ujeedaan. Si tartiib tartiib ayuu usoo daadanayaa. Geedihii xilliyada summerka lagu raaxaysan jirayna waa waxa weeye caruurta iyo eeyaha iyo wax o dhan baa ku lugeynaya dhulkan. Dabcan waa walaalkiin Maxamed Bashiir oo runtii idinla socodsiinaya mar walba xaaladaha barafka, habka uu doo iyo weliba sida sanadkani uu uga da'ayo waddanka Finland. Anigoo kaade waa inaad wadataa gloveskaas iyo dharkaas, jaakadaha iyo koofiyadaha. Haddaadan wadan dabcan iskama dhicin kartid oo marka adkaysi uma lihid. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.